Cunugan hadda dhow Ilaaha kasoo badbaada, waa laga soo bixiyey. Markii lasoo bixiyey hul dhahay, ilmihiin dab ma wataan, waaba wax ka noogna aan ka daalna waayo.
Waa arrin dhif iyo naadir ah in ay ka dhacdo degmada Afgooye ama guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Maamo Muslimo Cali Ibraahim waa hooyo ka cabanaysa dabkaasi oo ka kaca gurigeedii. Waxa ay guri ka degan tahay degmada Afgooye, xaafadda Dhagaxtuur. Bishan gudaheedii waxa ay dhowr guri ka degtay degmada Afgooye, iyadoo sheegtay in uu daba taagan yahay dabkan. Alaabtii jiifka, dharka carruurta, maacuunta intaba way iska gubanayaan. Waana hooyo haysataa carruur yaryar. Ma ahan hal iyo laba mar, balse waa joogto dabkan. Qur'aan akhris ayay hayaan qoyskeedii. TV-ga Goobjoog ayay ugu warantay qaabka uu ku bilowday dabkan.
Ilaah mahad kale, meelaa iska hureyso, waxay huraa lama oga. Mara dab ha shidnaa, dab iyo shidnaa, marka waa iska hurka, waa iska socdaa. Marka alxamdulilah, meel fuuda Ilaah noogu tuso. Marka hurka bilaa ilmihi iska arkaaya, waa iska daminaynaa. Anaa iska arkaa, iska daminayna, waa lagu wada ordaa. Marka meesha hurka biyaha iskaga daminaa. Alxamdulilah, wixii hur wax badana waa iska tuurnaa, banaanka la iska geenaa. Marka Ilaah baa mahadle, halka habeena noogu darnaa, walwal noogu hayso.
Dhowr guri ayay degtay, weli xaalku waa sidiisii, mana taqaano meesha laga haysto. Way adag tahay marxaladdan qof inuu ku jiro, balse waxay aaminsan tahay qadarta Rabbi, iyadoona sheegtay in haddii uu kaco dabkan ay iska damiso oo biyo ay ku shubto. Balse waxa ay ka cabanaysaa oo ay cabsi weyn ka qabtaa in carruurta ay ku waxyeeloobaan, iyadoo sheegtay in ay dhowr jeer badbaadisay cunugeeda ugu yar guriga.
Soo maqan yahay cunuga, intii lasii wado biyaan aan sii wadan, hurkiyaa naga hor imaaday. Marka dharka qaarkood saasaa lagu arkaa dhibka intoona haysta, alxamdulilah. Marka daashkaanaan iskaaga nahay, iska seexanaa. Hooyay dheheen, hee kaal masara hurooyo dhaha, jikada yaalo masarka jikada yaal israasho ka mid ahaaye, waa waxba kama dhiman, damiyaan dhahay, wil iyo kale umaleeyaa. Bas daahamo daaha iska bedeliyo intaan dhalan ka hor oo dukaankaana muddo dukaan woonoo yara, hadda mardhow ma laga shaqaynaynin, dukaanka iska gelin marka daahii. Bas ciyaartaa soo orda, hooyo daahi dukaankaa dhiganaysa oo hurooya ay ka aariyay dheheen. Markaas waa ii beriyay ani bisa ila naqatay, waxaan ku yaabay ila naqatay. Markaas ila la-aankan marka waa maskaxdeeda waa keen la adag see wax u jiraan. Marka bini aadamka waa iska waxay dhib badan yahay. Haddii qof bini aadam wuxuu ku leeyahay wax lasoo adeegsaday waaye. Marka ani waxaan leeyahay, maxaa liiga rabaa liiga soo adeegsanaa? Hanti ma lihi, nuskaan boosa kuwan waxaan dhameyna hataa waa nus boos, waa kuwaanaan jacjac iskaaga dhahaa. Wax maanta aan muslim dhib aan u geysta, dariskii aan dhibay, aan wax saas een maanta ma xasuusto. Hufnaanta caadi waa way socotaa. Saaka u dambe dhowr meelaan dambe sarwaalka hortiin waa tuurnay. Ilaahay cunugaan hadda dhow Ilaaha kasoo badbaada, waa laga soo bixiyey. Markii lasoo bixiyey hul dhahay, ilmihiin dab ma wataan, waaba wax ka noogna aan ka daalna waayo. Ilmaha dab loogu shubaa. Banaanka hadaa baxaydid waa kor guriga jikada zaa'id kuu naqanayso, maadaama biyo iyo koronto haddaba aan iska bixino, laakiin banaanka haddaan u baxan adoo guriga dhagax tur waa iska dhib badan yahay. Labada qof $30, $40 lagu leeyahay. Marka aabeen ma awood, ma dhiibi karo. Dhibka jiraa taas eh, dhibka jira taas eh. Marka alxamdulilah, muslimiinta meel alla meeshay joogaan waxaa ugu ka barya anigana inuu Ilaahay iga dulqaado, faataxda igu soo kaalmeeyaan.
Sid Cali Cabdi Maxamed, Goobjoog TV, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.